Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee kooban oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan iyo guud ahaanba xaaladda Bariga Dhexe. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo dabcan si dhow ula socday. Liibaan, oo soo dhowow. Dagaalka maalintii 12aad ayuu galay ee soo bilowday 28-kii ee bishii Febraayo. Marka ilaa hadda maxaan ognahay?
Kawsarey, sidaa sheegtay, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu marayaa xaalad oo aada u adag. Labada dhinac markaan la eego, Maraykanka iyo Israa'iil oo dagaalka bilaabay iyo Iiraan, intuba waxay adeegsanayeen gantaallo lagu tuurayo iyo diyaaradaha laga soo tuurayo iyo gantaalada riddada dheer. Dagaalku laakiin saddexdaas dal kuma ekaan ee wuxuu ku faafay guud ahaan Bariga Dhexe si u taabtay, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo lagu dul dagaalamayo, kuwaasi oo ay dhibaata ka soo gaartay, hadday noqon lahayd Imaaraadka, hadday noqon lahayd Sacuudi Carabiya si ahaan, hadday noqon lahayd Qatar. Waddanka dharbaxada ugu weyn ku dhacday wuxuu ahaa dalka Baxrain oo martigelinaya isaga saldhigga shanaad ee ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Kuwait oo saldhigga iyaduna ku leeyahay Maraykanku waa la weeraray. Qatar sidoo kaleeto. Dhinaca kaleeto kooxa waxaa dagaalka kusoo biiray u danaaninaya ama taageersan Iiraan, sida kooxda Xisbullah oo weeraro ku qaaday waqooyiga Israel. Israel sidoo kaleeto weeraro ayay dhanka cirkaas ku qaaday oo koonfurta magaalada Beirut ay u badan yihiin taageerayaasha kooxda dagaalanta ee Xisbullah. Ilaa iyo 570 ku dhowaad ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen weeraradaasi aan loo aabadayin. Dhinaca Israel marka la yidhaahdo, waddanku wuxuu galay lockdown ku jiraa, waa xiran yahay guud ahaantiis. Wax warar inta badan lagama helo. Dowladda Israelna waxay sheegtay in aan la duubi karin khasaaraha ay geystaan gantaalada ku hoobanaya. Maalintii 10aad ayay dadka Israa'iiliyiinta waxay ku jiraan dhulka hoostiisa meel gabaad ah oo ay doonayaan inay ku maataan. Sidoo kale waxaa la duqeeyey, sida la sheegayo, ilo dhaqaale oo Israa'iil ay lahayd. Iiraan sidoo kaleeto duqeyntu way ku socotaa, weliba dhinaca badda iyo cirka waa laga weerarayaa oo meelo istaraatiijiya, inkastoo Maraykanku uu sheegay in uu beegsanayo saldhigyada militariga iyo weliba nimanka ilaalada la yidhaahdo kacaanka oo aad u awood badan iyo dowladda xubnaha sarsare. Waxaan la soconnaa in la dilay hogaamiyihii sare. Marka arrintu waa cakaran tahay, waa dagaal iyo col ujoog kibla yuurar ay ku jiraan waddamada qaarkood. Marka u dambeysa dartaa waxaa dhacday marka Maraykanku inuu doonayey inuu xal degdega u helo oo arrinta kusoo gebagabeeyo. Arrintaasi way socon weyday oo looma malaynayn haddii Iiraan laga dilo hogaamiyihii sare, islamarkaasina la dhaawaco gantaaladeeda iyo meelaheeda nuclearka inay kasoo waaqsanayso. Laakiin Iiraan 48 sac gudahood bay ku jawaabtay, gantaalla ay hurguftay aad u fara badan, kuwaasoo galaaftay nolosha dad ayaguna ruuxooda. Laakiin marka si loogo sida Maraykanku waxay moodaa hawsha u rabay inuu u soco weyday, gaar ahaan waxyaabaha laga dhawaajiyo waxaa ka mid ah in la bedelo dowladda, oo madaxweyne Trump wuxuu ka dhawaajiyey inuu hayaba ninku ku bedeli lahaa. Waxaa loo malaynayey Bahlaawigii horeeto waddanka xukumi jira boqorkii wiilkiisii in la keeni doono, laakiin taasi way soco weyday oo weli awooddii Iiraan iyo ilaaladii kacaanku waxba iskama bedelin. Sidoo kalena waxaaba la magacaababa oo lagu dhawaaqay hogaamiye ruuxiya.
Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegaya in uu dhaawac soo gaaray hogaamiyaha ruuxiga ah ee la doortay Iiraan, Mujtaba Khamenei, balse wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaasi oo hadlay ayaa waxauu sheegay inuu badqabo. Waa tahay, markab kale oo xamuul ah ayaa lagu weeraray marinka Hormuus. Waxaan la soconnaa in toddobaadkii lasoo dhaafay Iiraan ay u digeysay maraakiibta mara marinkaas, gaar ahaan kuwa qaada shidaalka. Qiimaha shidaalka adduunka waan la soconnaa, meeshii ugu sarreysay ayuu gaaray tan iyo markii ay Ruushka duulaanka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Marka guud ahaan bal qiimaha shidaalka iyo saameynta ka dhalatay maraakiibtaasi la weeraray iyo halka ay wax marayaan.
Marinkaasi ama suuriyadaasi ee Hormuus la yirahdo waa meel yar oo baddu isaga soo dhulka iyo baddu marka la eego dielin yaroo udhexaysa Iiraan iyo gobolka Musandam la yiraahdo Cumaan leedahay iyo Imaaraadka Carabta. Waa meel yar oo Haddii loo istaago maraakiibta lagu ceeji karo halkaas, shidaal aad u fara badan baa mara. Tusaale ahaan, shidaalkii Iiraan baa mara, kan Kuwait baa mara, kan Ciraaq baa mara, kan Imaaraadka Carabta ayaa mara, kan Sacuudi Carabiya ee laga dhoofiyo dhinacaas kaleeto Khaliijka ayaa mara, Qatar gaaskeedii dabiiciga ahaa ayaa mara. Iyo waxaa la sheegaa inay tahay halbowle tamarta adduunka ama enerjiga adduunka uu yahay. Iiraan markasta waxay ku guudi jirtay in badanoo looga cabsanayay inay meesha goyso, sababtoo ah haddii halkaa shidaalka soo maraa uu gooyo, 20% waxaa la sheegaa shidaalka adduunku inuu dhaawac soo gaarayo. Warshadaha waaweyn ee wadamada reer galbeedka u badan yihiin ee reer Yurub iyo Asia sidoo kaleeto ee shidaalka badan ku shaqeeya ayaa iyaga ruuxooda dhibaato soo gaaraysa. Marka Iiraan sida laga cabsanaya samaysay, waxay u digtay maraakiibtii, waxay tiri lama mari karo. Ciddii isku dayda marka inay marto meeshaasina waxay ugu digtay in la dejinayo. Dabadeetna shirkadihii caymiska maraakiibta ayaa kala laabtay caymiskii, qaarna waxay ku dhiirigeliyeen inaysan marin khatartaasi taamiyadan loo bareeri karin. Laakiin arrintaas waxay culays ku noqotay madaxweyne Trump oo u arkay Iiraan inay guulaysanayso, waayo dagaalkii hadduu daba dheeraado, shidaalkeena la xiro, waxaa isbedelaya suuqyadii kan Maraykankuna ku jiro, oo waxaa la sheegayaa in shidaalku laga yaabo inuu $200 gaaro haddii dagaalku sii daba dheeraado. Hadda ilaa iyo 150 meeluu ka tegey, 120 wuu gaaray galonkii. Marka si taas looga hortago, madaxweynahu wuxuu soo jeediyey in maraakiib dagaal ay gelbin doonto. Iiraan waxay sheegtay markabkii markab dagaal uu gelbinayo meeshaasi qasab isku day inuu maro, waan ridaynaa, waan dejinaynaa. Laakiin waxaa moodaa maraakiibta inaysan ku dhiirinayn in inta la is haysto meeshaasi la maro. Marka safay ku jiraan daarta waxaa ku jira ilaa iyo 1000 markab, waa arkaysaa meel iska baakiman alaabtii sida. Dhibka jira waxay tahay shirkadaha maraakiibtoodu way isbebedelaan. Shidaalka meeshaan laga qaado meel kale ayaa marka la geeyo, waxaa dhici karta dhici lahayd in dalal kaloo shidaal soo saara xataa shidaal laga keeno. Laakiin waxaa moodaa in halkaa maraakiibtii shidaalka qaadi lahayd ee waaweynaa ee tankerska la ahaa ay ku lug xiran yihiin. Iiraan hadda waxay sheegtay inay miinaynayso marinkaasi si looga hortago in Maraykanku qasab ku furo. Maraykanku waxay sheegeen ilaa shalay in ay dhowr iyo toban markab ama maraakiibtan quuso oo dhiga miinooyinka in ay gubeen. Marka meeshaas way cakaran tahay, taasina hadday sii socoto waa laga dareemi karaa. Marka laga reebo wadamada warshadaha leh, wadamada warshadahu ay u shaqeeyaan wax loo dhoofiya xataa ruuxoodu, waxaa dhici doonta in ascaarta iyo badeecada halkaasi ka timaadaa ay noqon doonto mid aada u qaaliya.
Dhanka wadamada Africa markaan eegno, saameynta ugu badan waxay soo gaartay dalalka soo dhoofsada boqolkiiba ku dhowaad 90 ilaa 100 ku tiirsan shidaalka lasoo dhoofin jiray. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha aadka loogu dareemayo sare u kaca maciishada shidaalka. Bal maalmihii u dambeeyey maxaa iska bedelay dhanka Soomaaliya iyo dhaqaalihii markaan eegno?
Africa isma saarnad. Wadamo Afrikaana waxay jiraan oo waxba iska bedelin sidaas, oo ama lahaa meelo kale wax ka soo gataan, amaba lahaa kaydad shidaal, amaba shidaalka dowladuhu ay kabaan oo marka dhaqaalaha. Laakiin Soomaaliya marka wax kasta oo dhaca dadka shacabka ayay toos u taabanayaan oo cid u dhaxaysa male. Marka laga yimaado shidaalka oo ah Soomaaliya waa wadamada la dhihi karo boqolkiiba adugu 90 waxyaabaha ay isticmaal waddanka laga isticmaalo guud ahaan shidaalka laga maahan, dibadda laga soo dhoofiyaa. Waxaa ka mid ah bagaasha oo inta badan ka imaanaya Dubay. Waxaa muhiim ah iyadoo sidoo kale qalabka dhismaha oo birahan oo ka imaanayay Iiraan, maadaama ay tabarto tayaduna sarreysay, haddana raqiis ahayd oo loo xirinayay. Marka Soomaalidu suuqyo kale way jiraan oo iska furan, laakiin suuqyadas kama dukaamaysan karto marka loo ego jeebkooda. Ma leh nidaam oo guud oo dowladeed oo amaba hogaaminaya amaba raadiyey nidaam dadkaasi looga baajiyo. Marka waxaa kaloo sidoo kale jira dadka shirkadaha wax soo dejiya ruuxooda markay ogaadaan meesha uu ka jiro fursad bay ka dhex arkaan inta badanoo way qaaliyeeyaan oo shidaalkii iyo alaabtii kaleeto oo muhiimka ahayd, daawooyinka ka mida iyo waxyaaba kale sidoo kale ayaguna. Marka wadamada waa loo kala nugul yahay. Soomaaliya waa dalka ugu nugul marka loo eego wixii ka dhaca Bariga Dhexe iyo shidaal iyo bagaash wax doonta ha noqotee.
Liibanow, sidaan sheegnay dagaalka maalinkii 12aad ayuu socdaa. Waxaan xasuusanaa sanadkii hore markii ay dagaalamayeen Iiraan iyo Israa'iil in dagaalkaasi uu socday 12 maalmood, kadib Maraykanku soo dhexgalay sida lagu soo afjaray. Marka Ilaa hadda dhinacyada haatan dagaalkaas ku lugta leh, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah, Iiraan, maxay ka yiraahdeen in dagaalku lasoo afjaro?
Iiraan dagaalka inay afjarto iyadu qaran waxay tiri haddii dagaalku joogsado xataa waa furaynaa Maraykankan oo duqeyntana laka dhaafo. Laakiin waxay moodaa Maraykanka iyo Israel inaysan arrinta hadda aysan doonayn inay muquuniyaan, taasina ma muuqato. Dhinaca kale marka la eego Maraykanka dagaalkan waxaa moodaa in lagu hoday oo uusan u diyaar garoobin marka la eego khasaaraha ka imaanaya iyo daba dheeraado iyo askarta Maraykanka oo dhimanaysa iyo cadaadiska faraha badan oo imaanaya. Waxaa loogu sheekeyaa moodaa madaxweynaha Maraykanka in tahay gandax intii la tago lasoo qabanayo, la bedelayo, saas ay tahay. Laakiin waana hogaamiye isqaraska tuura oo haddana aan militariga aqoon horena u lahayn, isla ganacsada ah, meel dhow wax laga tusay. Inta badanna waxaa la sheegaa sterica inuu ahayo Benjamin Netanyahu oo wax badan ku taamayey in uu ka takhaluso Iiraan. Arrintaasina marka wax degdega maahan. Waagii horeeto waxaa laga yaabaa in lais bacdaadinayey ama loo doonayey 12 maalmood xaaladdu sida noqoto, kabacdina loo tabaabushisanayey. Dagaalkan dagaal oo waxaa moodaa libaaxa dhegihiisa Trump loo dhiibay, isagana ku xiran tahay. Maandhow wuxuu ka dhawaajiyey dagaalku inuu hadda intii badnaaba qabtay oo inuu guul sheegto oo yidhaahdo waan ka dilay ninkii ugu sarreeyey meesha, awooddoodana waan nuxuusinay, saa darteed. Laakiin dad waxaa jira asna dowladda Maraykanka ka tirsan oo xag jira oo ragga loo yaqaano hawg la yidhaahdo oo gorgorada siyaasadda mataqaanaa Maraykanka doonaya inta badan inay ku amar ku taaglayaan. Dadkaasi waxay aad ugu cadaadinayaan madaxweynaha, waa dhowdahay leeyiin guushu. Midda kaleeto dhibka jira waxa waaye cadaadiska keenaya Israel Maraykanku inuu ku hagoogto isku dayay in badan, laakiin hadda wixii lagu difaaci lahaabaa oo gantaaladii difaac cirka ayaa gabaabsiya, oo dowladda Maraykanka hadda waxay isku dayeysaa wadamo kale oo hadda kahor ay ka iibisay gantaalada difaaca cirka in ay ka soo ceshato ama ka soo caariyeysato. Sidoo kale waxay doonayaan dronekan oo dhibka badan oo raqiiska, haddana halka gantaal lagu ridayana uu yahay mid aad u qaaliya oo laga yaabo $20,000 inay joogto, ayado 4 milyan gantaal joogana lagu celinayo, haddii kale ay wax gubayso. Marka Maraykanku caalwaabu mararka qaar ku maraya Ukraine isku dayay inuu ka raadiyo wadankii ugu awoodda badnaa ee soo saarka lahaa inuu 12 maalmood gudahooda ku musallifo dhinaca hubkii iyo de wax kaleeto. Marka dagaalkana dagaal fudud maahan oo dagaal wax badan salfan doona, haba ugu nuglaadeen wadamada Carabta ee korkooda lagu dagaalamayo oo aan lala tashan, oo ayaga ruuxu isku dayaya inay Maraykanka cadaadis saaraan, laakiin cadaadiska saari karaan oo aad u yaryahay marka la eego talooyinka dagaalka ama howlgallada.
Marka xaggee ka taagan yihiin iyaga wadamadan Khaliijka?
Khaliijka shalay waxaa hadlayey Imaaraad Carabta hore u hadlay, waxaa hadlay Qatar baa hadashay. Sidoo kaleeto Maraykanka waxay sheegeen dhabarkooda inuu ka baxay, inuu ku degdega dagaal wax badan ay ka digaayeen. Dagaalkanna waxay sheegeen in inta uu salfanayo danaha Maraykanka xataa meel gobolka ay xasiloonidii ay gobolka ay luntay, saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa iyo sadaasha gantaalada iyo meelo badan waxaan la soconnaa in dhaawac weyn soo gaaray. Sidoo kaleeto marka waxay sheegeen dagaalkaasi inuu yahay dagaal aan tatan wax taageera ka haysan. Waxay isku dayayaan Maraykanku sidoo kale iyo Israa'iil iyo inay gubaabiyaan nimanka Carabta oo yidhahdaan adinka inay ku xiran tahay si culayskaasi Iiraan weerar ka qayb gala. Imaaraadka Carabta oo ugu horreeyey wuxuu sheegay inuusan waxba batatama ka qaybgelin. Qatar sidoo kaleeto oo caddeeyeen iyo Sacuudiga Carabiga oo sheegeen in laga dheeraado wax kastoo isku diri karaa Carabta iyo nimankan Iiraaniyiinta, maadaama ayagu deris yihiin, isu dhan yihiin. Waxay isku dayeen, demiyeen xataa inay joojiyaan shidaalkii iyo gaaskii, bal si ay pressureka dhinac uga saaraan. Wax kasta waxay ku xirnaan doontaa laakiin sida uu u fekero Donald Trump.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Liibaan Cabdiwarsame ayuu kaasi ahaa oo dabcan inala eegayey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan, xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo dabcan saameynta ka dhalatay dagaalkan. Tan iyo kulankeena xiga waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.